Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa kormeer 2 casho qaatay waxa ay ku soo galaabixiyeen jiidaha deegaanada bariga degmada Ceerigaabo sida Dhoob, Carmaale, Yube iyo Jiidali. Waxaana kormeerka wafdiga gudoomiyuhu salka ku hayay badbaadinta deegaanka, wacyigelinta diiwaangelinta madaniga, dardargelinta maamulka, xoojinta nabadgelyada iyo xogogaal noqoshada xaaladda nololeed ee deegaanadaasi. Waxaana wafdigu gudoomiyuhu deegaan kastoo ay tagaan ay kala kulmayeen soo dhoweyn ballaaran oo dadka deegaanadaasi ay ku qaabilayeen, iyadoo gudoomiyuhu muddadii uu kormeerkiisa ku guda jirayna uu cagta soo dhigay soolasha ay ciidanka qaranku howlgalka badbaadinta deegaanka kaga jiraan. Waxaana wafdigu deegaan kastoo ay tagaan ay warbixinno kaga dhagaysanayeen waayeelada iyo waxgaradka deegaanada ay booqanayeen.
Waa guddoomiyihii u horreeyey intii dowladda Somaliland la dhisay ilaa xilligeedii soo gala magaalada yimaado magaalada Carmale. Gudoomiye, soo dhowow, mar labaad soo dhowow.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa booqashadaana soo booqateen, annagoo ay tahay markii ugu horraysay oo wefdi sida tan u soconaya oo gobolka nagaga yimaada ay kow tahay. Guddoomiye gobolka Sanaag yimaado Carmale noogu yimaadana waa kii koowaad.
Waxaad u timaadeen dalkiinnii iyo dadkiinnii, waa idinku soo dhowaynaynaa.
Intaasu maanta mar hadday noogu timi qaaradda Dhoob, barasaabkii, laamihii ka hooseeyey, dhammaanba madaxdii gobolka, maanta mar hadday shir ballaadhan noogu yimaadeen, Ilaahay baa mahadle.
Tanoo wada socota oo Yube timi oo madaxda dawladda ah inaanay Yube iman maanta ugu horraysa. Maantana waxaa keenay guddoomiyaha gobolka oo gobolka ku cusub oo intii uu hadda gobolka yimi shaqooyin badan qabtay, wixii uu ballan qaadona ay run tahay.
Dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Yube iyo Carmale ayaa wafdiga ku qaabilay dareen shucuur wadaniyeed xambaarsan. Waxaana gudoomiyuhu markii uu gaadhay degmada Yube halkaasi ku soo dhoweeyey maayarka degmada Yube, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gacmayare, iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana gudoomiyuhu meel fagaara ah uu kala hadlay dadweynaha degmada Yube oo si weyn isugu soo baxay.
Guddoomiye, degmada tan waa degmadii Yube. Waan u malaynayo maanta inay kaaga hortahay intii gobolka lagu soo magacaabay. Waa kugu soo dhawaynaynaa, ku soo dhowo guddoomiye. Muddadii degmadu magacaawnayd dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxyaaba ay ka suurto gelisay, riig ay qoday dowladda Somaliland, iskuulkeedu hadda joogo la dhisay, meel halakan oo hadda guriga martida, waxyaabahaas guddoomiye degmada way ka suurto galeen.
Waxaanu ku soconay inaannu u kuurgallo xaaladda dhabta ah ee ka jirta degmada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay deegaanka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay maamulka, intaba inaannu ogaanno xaaladda dhabta ah ee degmada ka jirta. Taas waa cabatinkiinnii halkan waan maqlaynaa, waxna waan ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Horta reer Yube diyaar ma u yahay dhuxushaa iyo aafadeeda inaynu meel uga soo wada jeedno? Waxaan idinka baryaynaa inaana saacidaan sidii aafadaa waddanka ku habsatay looga hortegi lahaa. Meelo badan gobolka 80% waa lagu soo guulaystay. Waxaan rajaynaynaa 20%-ka hadhsan. Maanta waxaynu soo rognay in kaadhkii dhalashada la qaato. Kaadhkaasi wax badan buu idinka anfacayaa, muwaadinkuu qeexayaa, tiradeenaa la ogaanayaa, wixii aa xaqa u lahaydeen baa lagu helayaa ama laydinku dagaal tegaya. Anigoo Hargeysa fadhiya ama fadhiya Ceerigaabo ayaa markaan ogahay inta qof ee iska diiwaan gelisay halkaa loo odhanaya halkaasi macad bay u baahan tahay, macada loo dhiso. Waxaan idinku boorinayaa in kaadhkana la qaato.
Wafdiga ayaa intii ay socdaalkooda ku guda jireen waxa ay xadhigga ka jareen dugsiga sare ee Carmale, iyagoo sidoo kalena dhagax dhigay dugsiga sare ee magaalada Yube. Kormeerkan gudoomiyaha gobolka Sanaag uu ku galaabixinayay deegaanada bariga gobolka Sanaag ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen kormeero uu gudoomiyuhu gobolka Sanaag muddooyinkanba uu ku marayay dhammaanba deegaanada gobolka Sanaag. Kormeerkan ayaa waxaa gudoomiyaha ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka, waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Ceerigaabo.